Aadamka o dhan marka la isku daro, waxay dhahdaan qoraalku waa inventionka ugu muhiimsan ee bini aadam soo saaray, oo in wixii lagu hadlayay ama lagu fakerayay ama aragtiye la rumaysnaa in waraaq lagu reebi karo oo uu bini aadamku kala dhaxli karo, aqoontu ay noqoto wax buug ku qoran, waa wixii ugu weynaayee bini aadam gaadhay. Laakiin inagu taasaynu ka qaawanayn, iyadoo la leeyahy waa inventionkii ugu weynaaye aadamuhuba helay, ayaa innaga agteenna ka Soomaali ahaan ayaynu ahayn dad ka aradan ama aanu agtooda oolin afkooda wax ku qorani. Waa Ilaahay mahadii marka haddii la helay dad Soomaaliyeed oo bugaag cilmiya qoraya oo kaydkaasi reebaya.
Aada iyo aad baan runtii ula dhacsanahay habqoraalka buugga uu ku qoray, luuqadda uu ku qoray iyo qiyamka uu xambaarsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa qoraal kasta waxaa lagu qiimeeyaa saddex arrimood oo aasaasi ah markaaynu dad muslimiina nahay. Waxaa lagu qiimeeyaa aqoonta uu xambaarsan yahay qoraalkaasi, tayada ay leedahay iyo waxa ay qofka kusoo kordhinayso adduunkiisa iyo aakhiradiisa, qiyamka akhlaaqeed iyo ahdaafta uu qoraalkaasi xambaarsan yahay, iyo habdhaca qoraalka luuqad ahaan, hadday tahay ereyada uu adeegsanayo iyo hadday tahay waxa la yidhaahdo tansiiqa iyo tawhiiqa, oo ah tasalsulka buuggu uu qoran yahay ama qoraalku uu qoran yahay iyo sida uu ugu celinayo xog kasta meeshii asal ahaan laga soo qaaday ee laga keenay. Waxaan is leeyahay buuggu saddexdaa qodob ee asaasigaaba nisbo weyn oo wanaagsan ayuu ka qaadanaya oo runtii mudan in lagu qiimeeyo.